Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho uu ka ambabixiyey gargaara raashina oo qayba ka ah deeqaha dowladda Ruushka ay ugu deeqdayeen shacabka Soomaaliyeed oo colaadaha abaaraha iyo weliba fatahaadaha cimilada El Niño ay saameynta ay ku yeesheen. Gargaarkani ayaana waxa uu ku wajahan yahay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba maamulka Khaatumo. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddo sanada waxaa ka soconaya dagaalka dib u xoreynta dalka. Maamulka Khaatumo ayaana sidoo kale waxaa jira qoysas badan oo guryahooda ka bagaarkacay kadib markii uu dagaal xoogani oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Gudoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamuud Macalin, oo war kooban siinaya saxaafadda, ayaana waxa uu sheegay in deeq bixiyaasha iyo dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ay si weyn ay ugu soo jawaabeen baaqyadii gurmudka ahaa, islamarkaana ay hay-addu ay soo gaareen raashin ku filan gobolada dalka oo dhan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho oon runtii ka wadno howlihii aan wadnay, taasoo ku saabsan raashimo loo wado maamulka Galmudug oo runtii muddo dheer abaaro iyo fatahaado ay isku darsameen, dabcan dagaalana ay ka socdaan oo dib u xoreyn ay ka socoto, kaasoon rabna insha Allahu tacaala in ay gaarto raashin runtii aad u taya badan oo aad u fiican, raashinkii nooga yimiday dowladda Russia. Waxaa kaloo iidana aan rabnaa isla maanta inaan dirno maamulka Khaatumo, inaan u dirno raashin kale oo asagana u socdo, maadaama uu culaasyo ay ka jiraan meeshaas, dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaxii iyo iyaga laftikooda oo barnaamijkii ilninada uu saameeyey. Marka waxaan runtii mar kale aan rabnaa inaan ummadda u sheegno inaa culays uu ka jiro xagga transportationka iyo sidii wax loo gaarsii lahaa, dhaqaalihii lagu qaadi lahaa raashimakii. Dowladuhu waa noo soo jawaabeen. Raashin runtii aad u fara badan ayaa yaallo oo aan rabo in gobollada dalka o dhan la gaarsiiyo, kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin hay-addu logisticadii waxay ka taagan tahay sagxadda. Waxaa qorshaha SODMA uu yahay 5ta sanoo soo socoto in ummadda Soomaaliyeed wax baahi ah oo runtii ummad baahi u dhimatay inaan la arag Ilaahay idankiis. Qorshaha aan dejinnay oo 5ta sano wuxuu yahay in ummadda loo kaalmeeyo oo la gaarsiiyo wax alla wixii la gaarsiin karo, dabcan beerahoodii iyo dad waxoodiina looga shaqeeya si aysan u gaarin 5 sano kabacdi looba aragba ummad Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa insha Allahu tacala.
Sida uu xuseeyey guddoomiyaha, qorsheynta SODMA ee 5ta sano ee soo aadan ayaana ah in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo lagana gacan siiyo sidii ay u maalgashan lahaayeen mashaariicda dhismayaasha adkaysiga iyo weliba laqabsiga masiibooyinka ka soo wajaha kaabayaasha iyo weliba horumarka, si looga baxo baahida iyo weliba gacmo horsiga. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaana horaya waxaa xusid mudan inay sidaani oo kale doomo iyo weliba gawaari sida shaxnado gargaara ay u dirtay maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya.